Madaxda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiiley ayaa hadhimo sharaf ku maamusay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha iyo hay-adaha dowladda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, iyaguna dhammaantood soo dhoweeyey ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana ka mid ah hadladoodii.
Xafladdu waa intaas, waa mahadnaq iyo soo dhoweyn gacaltooyo oy ku ladhan tahay kalgacal, maxabo, dhiig wadaag, dhaqan wadaag, dhul wadaag, ehelnimo.
Ugaaska in badan bay naga maqnaa, Ilaahay waa inoo soo celiya. Halkaa Boorame ilaa Ceergaabo waa gurigaagii, kaa doontaad insha Allahu degi.
Suumadan bilan ee quruxda badan ee sida wacan loo agaasimay ee fadhiga weyn ee sharaftani ka muuqdo kuna maamuustay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas Rooble, beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, umanaydaan kala hadhin.
Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay. Waa dhaqankii ay gobtu ay lahaan jirtay. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, waxaan isleeyahay tacriif uma baahna, qiimuhu waddanka ku leeyahna tacriif uma baahna.
Waan u mahadnaqayaa walaalkay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oon leeyahay lagugu odhan maayo ku soo dhowow, ee waxaan leeyahay waa meeshaadii, waa minkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Baan u mahad celinayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas Rooble. Ugaas, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa hadhimo sharafeedka lagu sameeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad beelweynta xafladdan iyo hadhimo sharafeedkan qiimaha iyo qaayaha badan ku sharaftay, ku maamuustay ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Waxaan marka koowaad soo dhoweynayaa ugaaska Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Somaliland, beelweynta ee sharafta iyo milgaha maanta hadhimo sharafta ku samaysay. Abtiyaal, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna.
Waxaan u malaynayaa Somalilantii la wada lahaa maanta maalin ay ka dhowdahay inaanay jirin baan filayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha ee maanta na macsuuntay ugaaska, ee soo dhoweysay, ee sharaftay.
Shan aan maanta fadhinaa waa madal dhaqan oo lagu marti qaaday Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Martiqaadkaa waxaa fidiyey reer abtigay.
Waad mahadsan tihiin, casuumaddana waan inaga guddoonnay, waadna sharafteen, ugaaskiinna waad sharafteen.
Waxaan uga marti mahadnaqaynaa sidii raggii iga horreeyeyba yidhi inayna sharfiyeen annagiyo ugaaskayaba. Ugaaska kama lihin, waanu wada leenahay.
Ummadda reer Somaliland oo dhammi waa ummad qura weeye. Waxaa kaloo ugaaska iyo beelweynta guud ahaan beelaha Samaroon baan leeyahay, identityga qura aynu wada leenahay waa Somaliland weeye. Inta kale aynu wadaagno ee ehelnimo leh ee ood wadaag leh dhammaanteedba ku soo dhowaada. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuurow, waa xariirtii iyo shaalkii uu boqor lahaan jiray ayaa halkana ku jirta. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, isagoona u mahadnaqay madaxda dhaqanka ee deegaanada gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiiley ee u sameeyey hadhimo sharaftani.
Walaalahay xafladdan inoo sameeyey hadhimo sharafeedka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Suldaan Maxamed Axmed, beesha uu hogaaminayo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican oo ay noo soo dhoweeyeen. Xaflad weyn baa naloo sameeyey, khayr Allah ina siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Waa mid walaalnimo, waa mid aan isku dhownahay oo dadkaan iska xigsanno.